Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay booqashada Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee deegaanada SSC Khaatumo. Inta badan shacabku waxay soo dhoweeyeen booqashada ra'iisul wasaaraha, iyagoo markaasi fariin u diray shacabka Soomaaliyeed iyo in la isku soo dhoweeyo shucuubta Soomaaliyeed ee ku kala nool gobollada waqooyi iyo koonfur.
Ni waa ku faraxsan horta, Laascaano waa dhul Soomaaliyeed oo muddo naga maqnaay, gacantana ka maqnaay. Marka sidaas darteed aad ugu faraxsanahay inuu ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed uu booqdo waddan ka mid ah waddanka Soomaaliya. Marka waana soo dhaweynaa barnaamijkaas, aadan ugu faraxsanahay haddaan reer Muqdishona annaga.
Reer Khaatumo waxay faa'iido ku qabaan booqashada ra'iisul wasaaraha?
Wallaahi ra'iisul wasaaraha waxaa faa'iido ugu qaban karaan la dhihi karaa waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Marka waxay ugu baahan yihiin Soomaali guud ay ka heli karaan is dhihi karaa. Waxay ayaga hadda ugu dhow ka heli karaan oo ugu macquulsan oo Soomaali dantooda ku jirto iyo ra'iisul wasaaraha kala shaqeynayaan dhihi karaa.
Dursana waa mahadsantihiin oo idinku dhowahay. Niyow, waa Ilaahay mahadiisa maanta mar labaad gobolladii waqooyi. Haddii waagii 1960-kii ay xorriyadda calanka Soomaaliya Hargeysa keentay iyo Laascanood ay keeneen Xamar, in maanta mar labaad magaalada Sool, gobollada SSC inay keenaan calankii Soomaaliya ee caasimadda keenayaan, waa Ilaahay mahadiisa. Waxaan leenahay waa mar labaad iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ma kala go'ayso. Maamulka SSC Khaatumo oo maamulka wuxuu noqonayaa maanta koowaad ama ugu weyn ee ka jira gobollada waqooyi ee ka mid ah maamulada Soomaaliya, ma garat? Marka SSC Khaatumo State waa maamul ku soo baxay rabitaanka shacabka, waa maamul ku soo baxay awooddiisa. Qos uma baahna maamulkaas, wuxuu u baahan keliya xuquuqdiisa in loo geeyo iyo meeqaamkii ku lahaa halkan matalaadii, ma garat? Tiina haddii alla idmo waa la bilaabay, haddii alla idmo insha Allah wayna imanaya madaxweynuhu haddii alla idmo shirkan koobaad soo socda uu ka soo qaybgelaya madaxweynaha SSC.
Wallaahi waxaa u aragnaa haddaanaan reer Muqdisho safarka ra'iisul wasaaraha oo ku tegey Khaatumo State waa mid fiican oo waddanka isku keenayso. Waa bulsho oo laba bulsho la kala jara loo bareeray oo lagu guul dareysto waay. Marka ra'iisul wasaaraha aad iyo aad aan ugu hambalye lahay, maadaama bulshada oo reer Khaatumo ay yihiin dad waddanka usoo halgamay, daraawiishtii hore ay yihiin, Xaawo Taako ay ka soo jeedo, waa dadkii taariikh leh oo waddankan ayaga u soo halgamay. Marka mana jeclin inay naga go'aan ay noqdaan waddan kale oo meelo kale ay raacaan, Somaliland iyo wax lamida inay raacaan ma rabno. Waa dadkii dadka isku keenay uu soo halgamay. Sidaas oo kale maanta waxay jecel yihiin ayaga laftigooda reer Khaatumo inay waddanka isku keenaan. Marka anagana waxaan leenahay haddaan reer Muqdisho naan ama kuwaan oo koonfurta joogo, waxaan leenahay aad iyo aad ugu hambalyanaynaa SSC Khaatumo ha guulaysato.
Cabdulaahi Farxaan Cabdulaahi Balanballe, Dulsar TV, Muqdisho.